بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Xiriirkii Etoobiya iyo Soomaaliya aad buu u xumaaday. Madaxweynaheennu wuxuu ku guulaystay inuu Etoobiya tuso caalamka. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ee gaartay. Isolation inuu galo ninka la yihahdo Abiy Axmed sharaf iyo karaamo wey. Qodobkaas kelmad baa ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa war farxada ah in Imaaraadka wasiiru dowle ka mid ah Khaliifa laga wariyey inuu yidhi Soomaaliya madax bannaanideeda iyo xornimadeeda iyo qarannimadeeda baan ku taageersannahay, inay difaacatana meel kastoo ay u marto waanu garab taagannahay. Warqaddaa meelna laguma soo qorin aan ahayn baraha bulshada. Waxaa wariyey dad badan oo kala duwan oo Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa wariyey idaacadda qaranka ee TV-ga qaranka Soomaaliya iyo Sona, laakiin baraha bulshada oo ay leedahay Imaaraadku weli ma soo gelin. Laakiin waxaan ognahay inaan cidina ku dhicin warkaasoo kale inay sheegto hadduusan ka imaan Bin Zaayid. Qodobka saddexaad, waxaa soo baxday oo la wareejinayay warqad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu leeyahay, warqaddaasi oo uu ku sheegay waxyaaba muhiim aan ka hadli doono. Qodobka hore, madaxweynuhu tallaabooyinkii diblomaatiga ee laga rabay inuu qaado oo muhiimka ah kana horreeyey kuwa internationalka ma uusan qaadin. Istaraatiijiyadiisa wuxuu ka dhigtay inuu dibadda aado. Waxaad moodaa Etoobiya inuu isolation geliyey uuna ku guulaystay. Horey waxaan u sheegay IGAD inuu kaga adag yahay, maadaama dowladaha IGAD ku jiro oo dhan aysan isku fiicnayn Etoobiya, inay tahay inuu ka tuuro madaxweynuhu una adeegsado. Arrintaa Ismaaciil baa ku baraarugay oo shirka u yeeray, laakiin waxaan ku guulaysanay Ismaaciil iyo Soomaaliyaba waxaa saameeya ama Jabuuti Soomaaliya waxaa saameynaya heshiis go-aankan uu qaatay Abiy Axmed oo ah riyada faaruqa ah ee beenta ah ee ah dhul Soomaaliya inuu qaadan karo. Etoobiya marka koowaad awooday ku qaadata male, marka labaad dhaqaalo uma hayso, marka saddexaad Soomaali oo dhan bay midaysay oo ay isu geysay. Madaxweynuhu weli safaaraddii ma cayrin, weli diyaaradoodii ma joojin, laakiin waxaa khabar caajil ah isaguna ama degdega in diyaarad laga leeyahay dalka Thailand kana soo duushay magaalada Shaariqa ee nambarkeeduna yahay P4 JAG ama Jag oo ah xamuul ku socotay Hargeysa dib looga celiyay hawada kadib markii ay ku guul daraysatay, sida ay sheegtay Somali Civil Aviation, laanta hawada Soomaaliyeed ay sheegtay inay ku guul daraysatay inay sheegto xamuulka ay sido noocuu yahay iyo cidda saaran. Waa markii labaad oo diyaarad laga celiyo. Waxay ku sahlan tahay madaxweynuhu Itoobiyana dhulka la dhigi karaa, maadaama ay dhaqaale ahaan burbursan tahay, siyaasad ahaanna burbursan tahay, dalkii intiisii badnaana faraha Abiy Axmed uu ka maqan yahay. Madaxweynuhu hawadeenna hadduu ka xiro Etoobiya, meelay marto male. Eritrea ma mari karto, Jabuuti ma mari karto haddaysan baryootamin oo uusan u ogolaan, lacag badanna kaga qaadan inay Kenya aado. Diyaaradaha u socda dhankaas oo dhan way xanibmaysaa. Madaxweynuhu marka wuxuu haystaa kaarar uu kaga adkaan karo Abiy Axmed. Diyaaradooda keliya maaha inuu hawadoo dhan ka mamnuuco Etoobiya hawada Soomaaliya inay isticmaasho, military iyo civil labadaba inuu ka mamnuuco. Arrintaasi afkay dhulka u gelinaysaa. Abiy Axmed waa nin maskax adag. Madaxweynuhu istaraatiijiyaddan uu qaatay oo ah inuu pressure dibadda kaga dhiso uma jilco. Westernka oo dhan baa isugu tegay, European Unionka lacagta ka jartay, Maraykankaa la diriiray markii uu la dirirayey nimanka la yidhaha TPLF. Juuc ma dhihin. Nin maskax adag oo haddana aan deganayn oo aan siyaasi rasmi ahayne ujeeddadiisu ay tahay nafis siyaasadeed, nin raadinaya meel alle meeshuu u geli karana u gelaya, aanna kala jeclayn, dhulkiina gacantiisa ka maqan yahay, ayuu madaxweynuhu la dhiilgaraynaya. Wuxuuna ula dhiilgaraynaya sidii qof caadiya oo pressureka dibadda u jixinjixaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, tallaabooyinkii ka horreeyey samee, hawada keliya xir, wax kale baa ku samayn. Safaaradooda ha joogto, Waa ciidamada dhex jooga waddanka ha iska joogeen. Haddaad diiday inaad saartid, halkaa masale a noo samee. Hawada xir. Hawada Soomaaliya haddii laga xiro Etoobiya, meelay diyaaradoodu marto male. Kenya inay hadday noqonaysaa oo ka soo wareegto wadamo kale oo ay kor ka marto Soomaaliya, Suudaan iyo xaggaa ka wareegto markay u socoto Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kulligood, meelay u marto male. Ka xir hawada, intaa keliya samee. Isagaa afka dhulka dhiganaya, isagaa raaligelin public-ga bixinaya iyadoo aan la baryayn. Ma arkaysaa? Qodobkaa intaasaan ka hornaya. Qodobka labaad, Imaaraadku inuu Soomaaliya taageero maystaad raacinba, ilayn ururka Midowda Carabta iyo Muslimiinta ayaa si adag uga hadlay arrinta Etoobiya, Itoobiyana ay cambaaraysay, go-aankii ka soo baxay ay diiday. Laakiin maysdaad raacin bay ka tahay Imaaraadka. Wasiiru dawlaa hadlay, meel ay iyagu leeyihiin oo official laguma soo qorin, laakiin warbaahinta Soomaaliya ee dowladda ayaa soo qortay inuu Khaliifa oo ah wasiiru dawle uu hadalkaa yiri. Qofkii garanaya Imaaraadku soo u shaqeeyana waa wax Bin Zaa'id ogol yahay oo yiri. Arrintaasi waa guul Soomaaliya. Waxaan ku taageeraynaa xornimadeeda iyo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda. Wax alla waxay ku difaacanaysana waa ku garab taagan. Arrintaasi waa guul Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka saddexaad, Fahad Yaasiin, la taliyihii amniga qaranka ee hore, ayaa wuxuu soo saaray warqad. Warqaddaasi waxay toosh ku daartay qoladii mucaaradka ahaan jirtay ee hore, xilligii uu isagu ahaa muxaafidka, inuu ka duwan yahay, kana fiican yahay, kana dowladnimo yaqaan, dowladnimadana ka jecel yahay, oo ah maantoo kale isagoo madaxweynaha la hadlaya: "Ma kala lihin muxaafid iyo mucaarad, hal mid baan nahay, garabkaagaan taagannahay, waa kukaas, waa ku taageeraynaa, maxaa yeelay cadow baa dalkii kusoo duulay." Qodobkaasi waa qodob biyo kama dhibcaana. Qoladii hore oo mucaaradka ahaan jirtay oo madaxweynaha laftigiisu ku jiray ee ama Kenya ama Etoobiya la safan jiray ama cid kastoo aanu ishayno iyagu garabka taagnaan jiray Imaaraadka, maanta ha ogaadeen qaabkaas ayaa laydinka baahan yahay mustaqbalka haddaa mucaarad noqotaan. Qodobka labaad, wuxuu ku sheegay madaxweynaha uu ka dalbaday inuu madaxweynuhu hoggaan adag dadka ku hogaamiyo. Waa inta aan ku celceliyo, madaxweyne, dadkaagii oo dhan waa kula socdaan. And by the way, let me say this: maanta qabiilka madaxweynaha ama Hawiye waa qabiilka keliya oo difaacaya qarannimada Soomaaliya. Waa isu tuureen. Somaliland waa tii bixisay dhulka. Qabiilka labaad waa qabiilka degan Awdal. Insha Allahu qodobkooda markaanan ka hadli doonaa, waana taageeri doonaa, dalkana waa difaaci doonaa, waa ka hadli doonaa. Laakiin nimanka la yidhaahdo Xamar ama Muqdisho iyo madaxweynaha iyo inta taageersan ayaa waxaa ka go-an inay difaacaan dalka. Waan ugu hambalyeynayaa, waa gobonimo. Halka Jubbaland u dhuumatay, halka Koonfur Galbeed u dhuumatay Etoobiya, halka Puntland ay wafdi u dirsatay, halka Somaliland ay bixisay, dadkii kaleo dhan markay yaaceen, anigu ma maqal. Galmudug warkeeda ma hayo, laakiin madaxweynuhu iyo Hirshabelle ma maqal inay Etoobiyaan yimaadeen. Madaxweynaha iyo constituency-giisu ama base-kiisa reernimo 4.5-ka qaybtu ka yahay, hambalyo, waa guulaysateen. Maanta difaaca dalka. Maalinba nin baa lagu nool yahay, maanta idinku difaaca.